Kulan ay soo qabanqaabayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jaaliyadda ayaa ka arrinsanaysay qaabka ay weliba sida gobolkaasi wax looga qaban karo, waxaana warbixintaani magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya naga soo diray Mahad Cabduqaadir.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku dhaqan dalkan Sacuudiga ayaa ka dhacay gudaha magaalada Tanjida. Kulankaasi oo ahaa mid sanadla ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiye hore ee jaaliyadda beesha Garre ee dalka Sacuudiga, Mudane Cali Cusmaan Cali. Kulanka oo ahaa midkii toddobaad oo ay isugu yimaadaan jaaliyadda ayaa waxaa sidoo kale xilkaasi loogu magacaabay Injineer Cali Sheekh in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda. Isla goobta uu ka dhacay kulanka ayaa labada guddoomiye oo ah kii hore iyo kan cusube si farxadi ku dheehan tahay ku kala wareegeen xilka. Madasha uu kulanka uu ka dhacay oo ahayd mid aada u bilicsan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, culimaa-udiin iyo dhallinyaro aada u fara badan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay iska wareysteen xaaladda ay ku sugan tahay iyo mustaqbalka jaaliyadooda. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu faaqiday guud ahaan xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii ka hadlay madashana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaad mudan tihiin sharaf beesha Gare caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Waxaana idin rajaynaynaa in aad midowdaan ama aada midaysaan jaaliyadda Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, in sidaan oo kale aada u midaysaan ayaan maaragtay aan idinka codsanaynaa haddaan nahay maamulkii.
Eedaan anka mahadsanyin reer Aboogay Gare, wanaag badan a suubiyo haayaan, ku dayashe ya eed mudinyin. Sanad kasta maarata xaflayaal shoonaha ku qiib galo haayna ummad sana iska hiran, maasha Allahu, eed maarata iska hirangu wanaagsan wal wanaagsanna suubiyo haayaan. Maarata eed iyo eed aan ka mahadsanyin. Tan oo kale in laku hela ummata oo dhan laku helo yaa lan baahanyi. May kumad aha maadaama iyo hata madarase iyo masaajidi iyo adduun dhan maarata laha qobadi wal wanaagsan eedan suubiyo haya. Guddoomiyaha dambe hata la dooradayna may kala dardaaramaane an wanaagi guddoomiyaalkii hore ha suubiyan ku badan usiina suubiy yaa kala dardaaramaan.
Wali kujeelada lahaaye markuu ana ini umudi group groupka iyo eyin maylaraay qolo walba qolada kasta madaxda qolada aan e wala ana titleka aan marka horan ku bilaabay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen leelilay mal isgorodow dadki ini urur kasta ama qayb walba qofka usu madaxda aan ee qolooyinka kale oo iyona madaxda qaybtan ee sidii oo sheegad hayaan invite gareeyaan ama an weeraan lis arag war unu dhan ujeedadoo wada lena Soomaali si walka deeri fadi kabacda mayl araay ummadan kale iyo groupka suubiyan si walka deeri lahaayeen ya meeli in iska koyni hoob la ara oo wada taladaan ummadi dhan isbaradaan nan walba walaayi lanka kale suubiya oo is ogaada maduu maynin wada dan ee hoob la ara oo Ilaahay cabsidiisa laga dhisa ana may qaba ini natiijo faylan la deeri fadi.
Waxaan dhaliilaynaa dadyow badan maantay ama sanad walba inaan reer Garre keliya u nimaadno oo Garana marti qaado, dadyowgii kale ayay ceeb ku tahay. Sida laga raboo kaleeto, maalan gobollada dhexe ilaa gobollada koonfure yaa waxaa la rabaa inay markaan oo kaleeto ay u wada dhan yihiin, inay mujtamaca ka soo wada qayb galaan, inay mataqaanaa jaaladi walba maanta meeshan ay joogto, in guddiyo iyo ururo iyo adduunyo la sameeyo, in waddankii dhibaatada uu qabo aan wada wadaagno, inaan ku talagalno meesha aan joognaa inay nagu tahay inaan ku nahay marti oo aysan ahayn meel annagu aan leenahay. Marka meeshaad martida ku tahay inaad iska degtid oo iskaga ficnaatid oo isku ammaantid waa waxba ma tarayso. Waxaana tarahaya waddanka iyagii inaan ku noqonno, waxaana tarahayaa inaan ogaano marka horeeto inaan waddan leenahay, inaan waddankayga waddanka ugu qeyrka badan adduunyada uu yahay, in waddankaygu uu u baahan yahay maantay intaan iyo inta dabadaha ku maqan inuu u baahan yahay, hadday ahaan lahayd wax soo saar ama maalgelin ama difaac ama midnimo, in aan waddankayga ku noqonno diyaar ma u nahay horta hore ya inaan ka shaqaysanno isaga aamino. Maxaa jira? Diintiibaa taalla oo dadkiibaa yaalla oo caafimaadkiibaa yaalla oo xoolihiibaa yaalla oo beerihiibaa yaalla. Wax naga maqan maxay yihiin?
Bacda salaam,
Kolley guddoomiye hore waa langisa karday uskaraday. Cali Cusmaan Cali Cusmaaney anisis sheega maani oo dada meeshan wax sheegin la weeyaay. Kolley guddoomiye hawshiis dhammaatay ahay waa fid lahay in liig taraayo lamadoo sano saddexdoo sano inaan hawsha hor u gudaay, laakiin waxa waa liigariyow shida horaad arrin la ukooyey waqtigaa wax dhammaaday sheekh raalaha ligeera. Kolley dhib male, haddana waxa waana hilka waxaa si wareeshay walaalkay mudane Cali Sheekh.
Dhammaan xuduurka sharafta leh, dadweynaha meeshaan isugu yimid xafladdeena sharafta leh, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana dareemaynaa shucuurta idinku jirto walaaltinimada ah, sida annaga aan isku duubannahay, isu hadal maqlayno, ee aan isu ajiibayno, ayaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Waana loo baahan yahay haddii dadka ay aqraba yihiin, isku dal ay yihiin, ay meel ku wada nool yihiin, inay iska warqabaan, is aruursadaan, amuurahooda, shu-uuntooda yani ay ka wada hadlaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad.
Guddoomiyaha cusub mudane Cali Sheekh, fadal mashkuur, xilkii waa kugu wareejiyey. Ilaahay garabkaada ha galo. Waxaan ku rajaynaya guul iyo horumar, garabkaagan taaganahay, waxbaa ka babaqin, hana hajaajixin. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, jazaaka Allahu khayr. Waa soo halgantay, waa shaqaysay, dadkaaga Soomaali guud ahaan iyo dadkaaga khaas iyo jaaliyadaha hore waa la shaqaysay. Cali, xaqiiqiyan waa doorkii anaysan malaynayo marka hore waxaan soo qabay, laakiin waa shaqaysay, alxamdulilah. Aad ku mahad celinaa. Waxaan kaa codsanayaa hawsha halkaagana kasii wadid oodna garab istaagtid. Jazaaka Allahu khayr.
Okay, insha Allah.
Mahad Cabdulqaadir Cumar, Mahad Taib, TV-ga caalamiga ah Royal TV,